Saddex raashiin oo dayactiro beerkaaga, caafimaadkiisana sare u qaado. Waxaa laga yaabaa inaad isweydiinayso ama aad isleedahay beerkaaga wuu fiican yahay, cunooyinkanna uma baahnid. Laakiin waxaa ogaataa inay taas qalad tahay, cunooyinkanna aad u baahan tahay, beerkaagana mar kasto ay dhibaato soo gaarayso, sababtoo ah beerkaaga waa checkpointiga jirkaaga uu leeyahay, sunta ayuu kaa filtareeyaa. Marka waxaa dhacaysa, marka shaqadaas intuu ku jiro ayaa beerkaaga dhibaato soo gaarayso. Dhibaatada soo gaarta hadday ku fara badato, beerkaaga wuxuu awoodi weynayaa in asiga oo isdayactiro. Marka wuxuu u baahan yahay wax dheeri ah oo beerkaaga ka qayb qaato inuu dayactirmo, caafimaadkiisana oo noqdo mid heer sare ah. Sababtoo ah beerkaaga waxa ugu fudud ee dhaawici karo waxaa ka mid ah kaniinigan paracetamolka ah oo maalin kasta aad madax xanuunka u qaadato oo aad isleedahay waa kaniini aad u fiican, waxba dhib ma leh. Laakiin waxaa ogaataa mar kasta oo aad qaadato, weliba aad iska badiso, in beerkaaga uu ku sumoowayo, dhibaatana ay ku gaarayso. Sidoo kale waxyaabo kale fara badan oo caadi loo cuno, raashiinanka ay ka mid yihiin, ayaa ayagana sababi kara in beerkaaga dhibaatooyin fara badan ay soo gaarto. Sidoo kale faarisyo ayaa sababi kara in beerkaaga dhibaato ay soo gaarto. Sidaas awgeed waxaa wanaagsan marka inaad cunooyinkan maalintii aad ku darto wixii aad heli karto, maadaama laga helayo waddankeena ayna aad raqiis u yihiin. Cuntada koowaad ayaa ah wax loo yaqaano beetroot ama beetroot, qofba siduu u yaqaano. Beetrootka waxaa ka buuxdo maado loo yaqaano beta alanine, maadadaasoo ah maado sunta jirka ka saarto. Maadadaas ayaa beerkaaga waxay ka saacidaysaa inuu sunta iska saaro, sidoo kalena beerkaagii oo kasoo kabsado dhibaatadii soo gaartay ama wax loo yaqaano oxidative stress ama dhibaatadii soo gaartay oo ka kabsado oona ka wanaagsanaado. Taas ayaa marka waxay keenaysaa in beerkaaga uu noqdo mid aad u fiican, shaqadiisana ay noqoto mid wanaagsan, adigana sidaas ayaa ku wanaagsan. Raashinka labaad ayaa ah waxaa loo yaqaano berrieska. Berrieska way fara badan yihiin, waxaa ka mid ah blueberry, strawberry, way badan yihiin. Annaga waddankeena waxaa aad looga helaa ama noo baxo canabka oo ka mid ah berrieska. Marka waxaa ka buuxdo maada loo yaqaano polyphenol, maadadaas oo ah maado aad iyo aad muhiim u ah, jirkaagana ka saarayso waxyaabaha sunta ah oo antioxidant ah. Taasaa marka waxay keenaysaa in beerkaaga oo wanaagsanaado. Beerkaaga markay dhibaato soo gaarto, waxaa ka buuxsamayo waxa loo yaqaano borotiino iyo collagen iyo wax aan loogu talagelin, taasoo afka qalaad la dhaho fibrosis. Taas ayuu beerkaaga ka yareynayaa berrieska. Sidoo kale research la sameeyey ayaa waxaa lagu ogaaday in berrieska ay kaa yareynayaan waxaan loo yaqaano insulin resistant afka qalaad, taasoo micnaheeda ay tahay in insulintaadii aysan sax u shaqeynin, taasoo haddii aad ma aragta berryga cunto uu ka qayb qaadanaya in insulintaada ay wanaagsanaato, sokorna inay kugu dhacdo khatarteeda ay hoos kaaga dhacdo. Cuntada saddexaad ayaa ah cuntadan loo yaqaano cauliflowers, ay ka mid yihiin broccoliga oo ka mid yahay. Broccoliga asigana waxaa aad uga buuxo dheecaan, dheecaankaas oo hurdada ka kicinaya ama fariin u diraya dheecaanka sunta ka saara beerka ee loo yaqaano glutathione transaminase. Dheecaankaas oo ah dheecaan sunta ka saarayo kana dhigaya beerkaada inuu noqdo mid wanaagsan, waxyaabihii antioxidant ahaa iyo waxyaabihii soo galay ayuu ka saaraya, beerkaagina wuxuu noqonayaa mid hadda cusub oo si fiican u shaqeynayo. Waxaan rajeynaa macluumaadkan inaad ka faa'iiday. La wadaag walaalkaaga, asigana sidoo uga faa'iido. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.